Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka hadaan karan soo degaana Cigaal International Airport ee magaalada caasimadda Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Saleebaan Cawil Dirir oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee waaweyn ee Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta Suldaan Saleebaan Cawil Dirir waxaa maanta wadajir uga qayb galay salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada. Markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha Cigaal, waxaa loo soo gelbiyey halkan oo fagaaraha loogu talagalay inuu kula hadlo dadweynaha. Kahor intaan suldaanku goobtan hadal ka jeedin, waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a salaadiintii iyo sidoo kale madax dhaqameedkii kale ee soo dhoweyntiisa halkan u yimi saacado fara badan ka hor.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Saleebaan Cawil Dirir Faahiye oo muddo dabadda ku maqnaa arrin caafimaad. In badan aanu sugaynay, sidii baanu kuu sugaynay, ahna suldaanka ku suntan nabadda, haddana uu ka qayb qaadan doono nabadgelyada. Waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow, gacmo furan, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow.
Suldaan Saleebaan Cawil Dirir Faahiye oo muddo badan nagaga maqnaa xagga debedda, waa suldaan, imaatinkaaga Ilaahay ku nabad keenay, waannu ku faraxsannahay, waana lagu baahnaa.
Oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo Suldaan Saleebaan Cawil Dirir Faahiye. Waxaan leenahay, suldaan, soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay kuu sameeyeen guurtida, odayaasha, madaxda aynu soo magacawnay, ku soo dhowow waddankaagii, ku soo dhowow.
Nabadqab inoogu soo laabtay oo saaka aynu ku soo dhoweynay garoonka airportkii Hargeysa. Waxaa leeyahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii iyo gurigaagii, ku soo dhowow. Suldaanku, sidii halkan horeba looga sheegay, waa suldaan runtii nabadtalis ah, waa suldaan wax badan nabadda ka shaqeeyey, waa suldaan aanu nabadda ka wada shaqaynay oo aan garan karo siduu ugu dadaalo iyo tacabka uu geliyo. Waxaan leeyahay, suldaan, maantana dalkaaga waxaad ku soo noqotay maalin aad lagugu baahan yahay oo ay ka jirto amuurihii aad ka shaqayn jirtay ee nabadgelyada ahaa, ee walaalaynta ahaa, ee isku soo dhowaynta ahaa, ee xidhiidhka wanaagsan ahaa ee aad ku suntanayd ayaa maantana ka taagan dalka. Maalin uu dalku kuu baahan yahay ayaad ku soo noqotay oo aad ku soo beegantay oo Ilaahay ku nabadqab keenay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Soo dhowayntaas waxa weeye wanaaggaad noogu suntan tahay, kalgacalka aanu kuu haynay ka mid tahay, suldaanka nabadeedaad ka mid tahay bay ka mid tahay. Waxaanu suldaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad furan iyo dalkaagii. Waad aragtaa nabadgelyada iyo quruxda taalla. Hadday balaaya jirto, quruxdaasu iman mayso. Waad aragtaa airportkii VIP da lagugu soo dhoweeyey, garoonkii dayaaradda hoosteeda lagaa soo kaxeeyey. Nin weliba halkiisuu libaax ku yahay, nin weliba deegaankiisuu libaax ku yahay. Markaad waddan kale ka soo duusho, farxadda waad arkaysaa iyo rayraynta iyo quruxdii nabadgelyada taalla. Halkaasaan kugu soo dhowaynaynaa.
Suldaan Saleebaan Cawil Dirir Faahiye, nin baa laga hayaa geel annagaa le wax ku fahmi waayey. Waa suldaankii nabadda, waa suldaankii akhlaaqda iyo xishoodka, waa suldaanaan ku suntanayn muxaafid iyo mucaarad, oo ku suntan wixii loo idmaday ilaa iyo hadda ku sugan. Waa suldaanka keliya ee Somaliland wixii ka dhacay gobolka dal kale uga tallaabay, ee soo qaftay qofkii dembiile ahaa, ee dowladda ku simay iyo dadkii wax loo geystay u keenay. Aad iyo aad baan suldaankaa u soo dhowaynaynaa.
Suldaan Saleebaan Cawil Diriir oo ku maqnaa dalka dibaddiisa muddo imanka dheer nagaga maqnaa ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa. Waxaad ka garanaysaa suldaanku ninkaa la tilmaamay inuu yahay. Aniga waa maalintii koowaad ee halkan aan qof ku soo dhoweeyey airportka ka soo degey. Waxaannu u soo dhowaynaynaa, waa wada shaqaynay, shaqadiisaannu garanaynaa, nabaddiisaannu garanaynaa, nabadda baadidoonkeedaannu garanaynaa siduu u baadi doonayo. Waxaanu leenahay, suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow maanta oo ay tahay maalintii loo baahnaa ee Ilaahay kugu soo beegay, maalintii nabadda loo baahnaaba weeyaan maanta. Haddii Ilaahay kugu soo beegay, waxaanu rajaynaynaa sidii wanaagsanayd aad nabadda uga shaqayn jirtay inaynu uga wada shaqayno, insha Allah, aynu uga wada shaqayn jirnay. Ku soo dhowow baanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Badbaadiyaal baa loo baahan yahay, badbaadiye.
Inaad waddo dhexe oo dadka isu keento oo dariiqi lagu yaqaana aad marto, Suldaan Saleebaan.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xukuumadda ee dhankooda halkan soo dhoweynta suldaanka u yimi.
Kan maanta waxaa aan ku soo dhowaynaynaa suldaankii nabadda ee gobolka Sanaag, Suldaan Saleebaan Jiif Caaqil Cawil Dirir Faahiye, oo ah suldaan runtii ku caanbaxay ka shaqaynta nabadda iyo maslaxadda caamka ah. Shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii waddanka meelaha qaarkood ka kacayna si la wada ogsoon yahay oo sharaf leh oo nabad leh beelaha reer Somaliland uga shaqeeyey iyo meelo kaloo fara badan. Waana sidii aabbihii ahaa oo jiif caaqil ahaa oo isna nabadda ku suntanaa. Marka waa gurigii nabaddu ka dhashay. Waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu carabkaaga soo mariyo wax ummadda maslaxad u ah oo dan u ah mar walba, sidii horeba lagaaga bartay. Soo dhowayntaasun baan ku gaabsanaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Suldaan Saleebaan Cawil Dirir oo u mahad celiyey mas-uuliyiintii, sidoo kale madax dhaqameedkii soo dhoweyntiisa halkan saacadaha badan usii taagnaa, isagoona dhanka kale ka hadlay xaaladiisa caafimaad.
Baa mahad leh halkaa isugu keenay. Waxaan salaamayaa marka labaad mahadnaqayaa dhammaan akhyaarta halkan igaga hor timi ay soo dhoweysay ee halkaa qoraxda ay taagnayd, wasiirka, wasiir Cabdirasaaq, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka ee qaaliga ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaa kadib, sidaa og tihiin, xoogaa baan muddaa baan waddanka ka maqnaa. Wax kale kuma maqnayn, xaalad caafimaad baan ku maqnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u fiicnahay. Ilaahayna waa kaa nabad keenay, dhulkiioo barwaaqa ah oo nimcaa baa Ilaahay igu soo celiyey.
Saleebaan Cawil Dirir waxa uu dhanka kale ka hadlay xaaladda xilligan Somaliland ku jirto, khilaafka taagan iyo sidoo kale muranka dhanka doorashada, isagoona fariin uu diray darafyada kala duwan ee isku haya.
Xaaladdaasi bele ma jirto oo Ilaahay naga hayo, wax weyn weli ma dhicin, laakiin meelo badan baad mooddaa in dab ka soo baxayo oo maaragtay ay wax ka soo baxbaxayaan. Waddanka doorashooyin baa ka dhici jiray, waa lagu murmi jiray, waa laga heshiin jiray, markiiba waa la dhammayn jiray. Waxaan leeyahay darafyada isku haya arrimahaas waxaan u soo jeedinayaa sida odayaasha horeba ay ugu guntadeen ay ugu dhex jiraan inay u dheganuglaadaan, oo maanta waxa keliya aynu ku faani jirnay waxay ahayd nabadda. Nabad baynu haysanay aynu ku faani jirnay iyo isu tanaasul. Waxaan leeyahay laga bilaabo madaxweynaha iyo xisbiyada dhammaan inay arrinkaa in bahasha dhulka la dhigo. Geesinimada ugu wanaagsani waxa weeye ninka wuxuu xaqu leeyahay dhiga oo ka taga, kaasaa geesi ah maanta. Laakiin geesinimo ma aha wax waddankii iyo dalkii ku burburayaan in ay noqoto arrintu midi midi ku taag. Waxaan leeyahay odayaasha nabadda ka shaqaynayana waxaan leeyahay way u ducaynaya, Ilaahay ha idinla garab galo. Wixii kalaane aanu idinla qaban karnana waa idinla qabanaynaa. Darafyadaas ayana waxaanu leenahay nabadda ha lagu soo dhowaado, oo maanta dadku uma taaghayaan halkii hadday maanta Ilaahay kama dhiga hadday wax ka dhacaan maanta waddanka, halka laga soo noqdaa way dheeraanaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hayna waafajiyo nabadda iyo wanaagga, Ilaahay hayna waafajiyo. Shuruucda qolo waliba ninba meel ka eegayo maaha dee aayado Qur'aan oo soo degay waa la dhaafi karaa oo wixii ku habboonee kale looga wareegi karaa baan qabaa. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo, waddankana nabadda inoogu adkeeyo, innagana Ilaahay xaqa ina tuso. Intaasaan kusoo dhaafayaa. Aad iyo aad baa marlabaad u mahadsantihiin akhyaarta, salaadiinta, wasiirka, odayaasha, aad baan.
Suldaan Saleebaan Cawil Dirir ayaa ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland Ee ku suntan dhanka nabadda, waxaana si weyn loogu wada xasuustaa doorkii nabadeed ee uu ka qaatay xalinta shaqaaqadii u dhexaysay beelaha deerwadaagta ee ku wada dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn iyo deegaanada kale aan ka durugsanayn, iyo sidoo kale soo xerogelinta jabhaddii uu hogaaminayay Korneyl Caare. Waxaana intaasi kadib suldaanka loo soo gelbiyey hoyga uu ka deganaan doono gudaha Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.